Ilaahay fiiri, waxaa dhici karta daqiiqado inuu qofku raaxaysto oo isdho waad raaxaysanaysaa daqiiqado. Cawradii daqiiqado macsiyada Ilaahay ku raaxaysatay waxaa u dambeeyey cadaab joogto ah ilaa maalinta qiyaamada ah. Marka ma ku gadan kartaa? Qofku ma ku gadan karaa daqiiqado yar keliya? Ma aha cawrada, gacantii raaxaysatay, afkii raaxaystay, lugihii raaxaystay, qalbigii raaxaystay, dhegihii raaxaystay, indhihii raaxaystay, farjigii raaxaystay, saasaa u dambaysa. Waana xadiidka Nebiga sala Allah alay wasalam. Haddaad marka iska ilaalin kartay intaas, iska ilaalin kartay, iska ilaali. Qabriga noocaas ah oo ciqaabta qofka lagu marinayo, wallaahi markaad dhahdid kelimada qabriga keliya, qabri markaad maqashid, qofka mu'minka ah ayaa jirkiisu jiriiryacoonaya waxaa qabriga ka jira. Marka qofka lagu ciqaabo ka waran, isagoo caadi ahaad ka baqaysaa inaad qabri gasho, qofka ciqaab ku sugaysa ka waran. Walidaalika waxaa sugan, waxaa la yidhi Abulcayaash Alqataan baa wuxuu sheegay, Basraa waxaa joogi jirtay buu yidhi naag aad u cibaado badan oo Muniibe la dhihi jiray. Gabar yar oo aad u cibaado badan bay dhashay, dadka dhan ku sheekaystaan. Xasanulbasri baa gabadha markuu arka la yaabi jiray. Maalintii dambe Xasanulbasri loo yimid, waxaa la yidhi gabadhi yarada way dhimanaysaa ee kaalay. Gabadhii oo waa gabar yaroo qurux badan oo dhallinyaro oo cibaado badan, iyadoo dhimanaysu u yimid. Markuu kor istaagay bay oyday, aad bay u oyday. Markaasuu yidhi, maxaa kaa oohinaya? Markaasay waxay tidhi, Abu Saciidow, ma carradii baa laygu shubi doonaa anoo saas u eg? Ma anoo saas u eg baa inta qabri laygeliyo baa carro layga buuxin doonaa? Markaasay waxay tidhi, Abu Saciidow, waxaan u jeedaa markaan maanta dhinto hooyaday oo aabbahay la dardaarmaysa. Maxay dhihi doontaa? Waxay ku dhihi doontaa, gabadhayda maryo fiicfiican kafanta uga dhig, gabadhayda qabriga u weyneeya markaad qodaysaan.